Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo sameysanaya isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya. Muqdisho waxaa lagu soo xiray shir looga hadlayay tahriibka iyo saameynta uu ku leeyahay dhalinyarada. Howlgalka AUSSOM ayaa si rasmi ah u bilaaban doona bisha Luulyo, iyadoona lagu dahfuri doono 12,000 askari. Akhbaaraadka caalamka qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeennimona daawadayaal waxaa ka mid ah xoghayaha difaaca Maraykanka oo ka hadlay xarunta Pentagon ayaa sheegay in howlgalka lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan oo si buuxda u burburiyey hamigii nukliyeerka ee dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.